Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha Jubbaland oo hadda ka socota magaalada Kismaayo.
Dowladda Kenya oo jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ee ku wajahan Kismaayo ay soo maraan Muqdisho.
Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay waxa uu ku dhammaan doono khilaafka ka dhashay doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo sharci darro ku tilmaamay magacaabistii guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug.
Xubno ka mida maxaabiista ku xidhan xabsiga Beledweyne oo ka baxsaday saldhiggaasi.
Dadka ku dhaqan tuulada Maandheere ee gobolka Shabeellada Dhexe oo bilaabay inay guryahooda ka barakacaan.
Maxkamadda gobolka Nugaal oo sii daysay rag ku eedaysnaa kufsi ay ka geysteen deegaanada Puntland.
Shil gaari oo dhimashihii dhaawac sababay oo maanta mar kale ka dhaca duleedka magaalada Berbera ee Somaliland.
Wasiirka amniga Maraykanka oo iscasilay.
Iyo tobannaan sano kadib duufaantii ugu xumeed oo ku dhufatay dalka Jabaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena kuwooda ugu doorka roon. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad 2019. Intii aad maqasheen waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana wadajir halkan idinka soo jeedin doona anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Dowladda Kenya ayaa maanta si rasmi ah waxay u jebisay amarkii ahaa in amarkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ahaa in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi kuna wajahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay soo maraan magaalada Muqdisho. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo xalay hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya ay soo saartay amar ah in diyaaradaha aadaya Kismaayo kana imaanaya Nairobi ay soo maraan magaalada Muqdisho, ayaa amarkaasi waxaa isla maanta jibiyey dowladda Kenya. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, kana soo ambabaxay magaalada Nairobi, ayaa maanta si toosa uga degay garoonka diyaaradaha Kismaayo, halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wafdigan ka socda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku yimid diyaarad yar oo nuuca Fakra, taas oo ka timid magaalada Nairobi kana degtay Kismaayo iyadoo aan soo marin Muqdisho. Aadan Barre Ducaale waxaa safarkiisa ku helinaya xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya, kuwaasoo laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo wafdiga kula hadlay garoonka Kismaayo ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo ka qaybgalkooda caleemasaarkiisa, isaga oo sheegay in wiilasha Kenya ay dhiiggooda ku bixiyeen difaaca Jubbaland.
Waan idinka mahad celinaynaa maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan caleemasaarka oo aad naga timaadaan. Waxaad cid walba kaga dhowdihiin ood kaga sukaysaan wiilashiinnii baa kuwa dhiiggooda ku bixiyey meeshaan taariikhda ku lahaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay booqashadiinna iyo inaad maanta noo timaadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo aada ugu faraxsan ka soo qaybgalkiinna iyo ixtiraamka iyo xushmadda aad noogu haysaan aad noogu timaadeen. Mana iloobi doono Kenya abaalka ay nagu leedahay ciidan ahaan iyo dhiigga ay bixisay, oona odhan karo wax badanaad maanta qurux iyo wanaag ood arkaysaani waa dhiiggii wiil.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Jubbaland ay muhiim u tahay amniga Kenya, ayna ku faraxsan yihiin ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe.
Waxaan u imaanay inaugurationkii madaxweyne Axmed Madoobe, anigoo iyo xildhibaaniin iyo senatara matalayaan baarlamaanka iyo dowladda Kenya. Waxaana Wadnaa fariin inay Jubbaland ay noolaato, ay jirto. Jubba annaka waxay noo tahay muhiim xagga nabadgelyada ama national security-ga interestka waddanka Kenya. Ciidamaa naga joogaan oo qayb ka ah ciidamada AMISOM. Marka Jubba iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Kenya waxa weeye gobol iyo wadan, laba wadan oo isku baahan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, adigana waxaan leenahay congratulations doorashadii aad ku guulaysatay.
Si aan arrintan tigista wafdiga Kenya ee Kismaayo aan wax uga weydiino madaxda dowladda federaalka, waxaan la xiriirnay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdulqaadir Axmed Kheyr uu noo sheegay in arrintaasi ay u taallo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, halka wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Oomaar uu isna Kulmiye u sheegay inaanu arrintaas hadda ka hadli karin. Waa markii labaad ee Kenya ay jibinayso amar ka soo baxay dowladda federaalka, kaa oo ah in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ay soo maraan magaalada Muqdisho kuwa oo tegaya Kismaayo.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaanu ka wareysanay waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan xarunta ay ka socoto caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe.
Waa mahadsan tahay Axmed Saciid Axmed. Munaasabadda ayaa si horudhaca hadda kaga bilaabatay hoolka munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha Jubbaland. Guud ahaan waxaa soo xaadiray goobta ay hadda ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoona lagu wado in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay goordhow hoolka soo gaaraan, iyo sidoo kale madaxweynaha la caleema Axmed Maxamed Islaam isaguna goordhow uu soo gaari doono hoolka munaasabadana. Deetana intaa kadib ay xaqiijiyeen guddiga qabanqaabada ee munaasabada ku shaqada leh in ay wafuudaasi marka ay soo gaaraan munaasabadu ay si toosa u bilaabi doonto.
Waa gartay, iga waran, waa sidee dhaqdhaqaaqa iyo jawiga magaalada maanta, waa sidee Kismaayo?
Magaalada Kismaayo wax gaadiid ah shaqaynaya ma aysan jirin, iyadoo markaasi isku socodka dadka keliya la ogolaa, laakiinse gaadiidka magaalada guud ahaan kuwa ka shaqaynaya bielada guud ahaan saakay ilaa iyo maanta hakad ayay ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay saameyn ay ku yeelatay munaasabadan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo maanta dhacaysa dadka muruq maaratada oo iyaguna markaasi aan saakay ilaa iyo haatan aan shaqooyinkooda aadin. Guud ahaan markaad fiirisid magaalada goobaha kala duwan iyo wadooyinka waaweyn ee soo gala halka lagu caleema saarayo madaxweynaha Jubbaland, waxaa taagan gaadiidka ay ku rakaban yihiin oo loo yaqaano qooqanka, oo ay ku rakaban yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Guud ahaan marka magaalada aad fiirisid marka Axmed Saakay waa gaadiid iyo weliba ciidan oo markaa ay ku sheegeen in la sugayo ammaanka si markaa goobta ay wufuudda ku sugan yihiin aysan wax qalqala oo dhinaca amniga aysan u dareemin.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan Jubbaland. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen khilaafka siyaasadeed oo heerkii ugu xumeeye gaaray, kaasoo ka dhashay doorashadii ka dhacday Jubbaland.
Raxmaani raxiim. Waxaa weeye khilaaf weligeed waa soo jiri jiray, laakiin tan cawaaqib xumaa ka dhalanaysa, maadaama dadkii waddanka hore uga soo talin jiray oo si nabadgelyo looga tegey in laba khilaaf ay soo dhex galaan oo dhinac raacaan. Horta foolxumay ku tahay iyaga, foolxumo weynay ku tahay, magac xumona waa nimankii wax dhexdhexaalin lahaa waay inay dhinac isugu ururaan mucaaradahan waa laga fiicnaa. Tan kale oo dowladda Jubbaland laftirkeeda waa ku qaldantay, dowladda isdoorato waay horta, laakiin maadaama hadda meesha ay haystaan oo laleeyahay hata si kale oo xal kale lagu gaari karaa male, ay maamul goboleedka isagu keli ku yahay, dowladdana ay saan tahay. An dowladda dhexe waxaan dhihi lahaa sidaa rabta haddaa weyda saa ka fursan weydaa la yeelaa isu tanaasub, maadaama ay dowladdii tahay iyada xal kale inay keento banoonigan dhulka la dhigo. Ma garat, waddanka wuxuu ku jiraa soo kabasho, cadow badanna waa la leeyahay in la isu fiirsado. Soomaali waxay ku xumaata horta waa isu fiirsanaysaa, isu fiirsashadaana wax ka hagaagaya male. Nin walba anaa amiir hadduu dhaho, waxaa weeye bal an waxaan dhihi lahaa sida khayr ku jiro bal dowladdan horta banooniga dhulkaa dhigto.
Goboleed markii hore ee madaxweynaha loo magacaabayay aa lagu qaldama. Maamul goboleed gobernatooru lahaa lama sinna, madaxweynea laga dhigan. Madaxweyne markii laga dhiganaan Madaxweyne waa madaxweyne, kana waa madaxweyne, kaasna waa iyaga yacni ra'yigooda sida ay oo fakarkooda uu qabo. Xalka marka hadda aniga fakar ahaanteyda ii muuqda oo haddaan fiirsho aan isdhihin karo waa macnaha waa suurtagal, waxay iila muuqataa in meesha ay joogaan inta loogu tago lasoo qabto ee la xiro, oo because maba ahan madaxweyne, dowladna ma ogola. Anaa madaxweyne, madaxweyne kalena ma ogoli. Waa fahan soo ma wax mustaqbala oo dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya u hayaan midna khilaafay u hayaan, dhibaatay u hayaan, dowlado shisheeyay u hayaan. Kenya wax dana aan noo haynin saaka waxay tiri waxaan u soo diraynaa gobolada Wajeer iyo ay ka mid yihiin madaxweyne guddoomiyaashooda. Waa fahan soo maaha? Marka kolley annaga waxaan u arkaa in maamul goboleedyada madaxweynayaasha laga dhigaa ay dhib yihiin oo ay ku qayr badnaayeen in gubernatoorahoodii loo daayo.
Ninka hadda maa joogo Axmedoobe rabitaan shacab hadda kuma joogo, nin xooggiis ku joogo waaye. Maadaama haddana xooggiisa uu ku joogo, dowladda ayaa waxaa laga rabaa doorasho oo loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u dhan yihiin, iyadoo midi midi ku taagayaheen dowladda Soomaaliyeed isna transition ee dadweynaha isku keento dadka maa degan, kadibna doorasho xaalo la qabto. Siyaasiyiinta hadda ma aadeen waxa ay soo bilaabaan hadda waa tagan berimaysa hadda maska soo naqaayaan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya doorashadii Jubbaland ka dhacday, taas oo dalka u horseeday khilaaf xoog leh oo saameyn ku yeeshay guud ahaan dalka.
Haatanna Jubbaland waa Galmudug. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa sharci darro ku tilmaamay magacaabistii guddiga farsamada ee maamulkaasi. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ayaa ku hor yimid guddigii farsamada maamul dhisidda Galmudug maalmo ka hor ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudugna Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu taageeray. Xubnahan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay inay u caddaatay in madaxda dowladda Soomaaliya ay taageerayaan gadaalna ay ka riixayaan musharax gaar ah oo ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Musharaxiintan ayaa sheegay in hanaanka loo maray magacaabista iyo dhismaha guddigan uu yahay mid hareer marsan sharciga, dastuurka Galmudug iyo shuruucda dalka. Sidoo kale waxay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen musharaxiintan in inta badan xubnahan guddiga ay ka kooban yihiin shaqaalaha xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya, xafiiska Xasan Cali Kheyre, golaha shacabka iyo wasaaradaha maaliyadda iyo dastuurka. Musharaxiintan ayaa dhinaca kala sheegay in guddigan ay ku jiraan qaar uu ololeynayay musharax gaar ah, waxaana ay sheegeen in magacaabista guddigan aysan marnaba aqbalayn lala shaqayn doonin. Geesta kale musharaxiintan ayaa sheegay in guddigan aan laga talagelin ururka Ahlusunna Wal Jamaaca, taana ay ka imaan karto xasilooni darro siyaasadeed maadaama aan la qancin Ahlusunna. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnahan ayay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka Galmudug inay fariin u noqoto guddigan inaysan raalli ka ahayn dowladda in Galmudug loo dhan yahay dhisto. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay magacaawday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo ka kooban 13 xubnood.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Yunis Duraan Cali. Xubno ka mid a maxaabiistii ku xirneyd xabsiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka baxsaday halkaasi, sidoo ku soo warramayo waryaheena Cusmaan Aadan Carees.
Ilaa iyo saddex ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa habeenkii xabsiga ka baxsaday, kuwa ay ka mid ahaayeen maxaabiis ku xukunaa xukunno kala duwan. Mid ka mid a maxaabiista habeenkii xalay ka baxsaday xabsiga magaalada Beledweyne ayaa laga soo qabtay webiga Shabeelle, iyadoo labadii kalena ay baxsadeen, sida uu xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha xabsiga ee ka gaabsaday magaciisa inay warbaahinta isticmaasho. Saraakiisha xabsiga weli kama aysan hadlin maxaabiista habeenkii xalay ka baxsta xabsiga. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa isweydiinaya sababta keentay ama sahashay in maxaabiist ka baxsato xabsiga magaalada Beledweyne, maadaama xabsigu uu leeyahay derbi ilaa ay 6 mitir gaaray rirkiisa, ka adag tahay inay si sahla ugu tallaabaan maxaabiista. Xabsiga weyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan ilaala aad u fara badan, wuxuuna xabsiga daris la yahay ama dhanka galbeed ka saaran xerada weyn ee Lamagalaay oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dadka ku dhaqan tuulada Maandheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay in guryahoodii ay ka barakacaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray.
Barakacan ay sameynayaan dadka degan tuulada Maandheere ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii cabsi xoogan ay muujiyeen dadka ku dhaqan tuuladaasi Maandheere, taasoo ay ka cabsi qabaan in mar kale ay ku dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Hirshabelle. Mid ka mid a dadka deegaanka Maandheere oo qadka taleefonka kula xiriiray, asigoona codsaday in aan la shaacinin magaciisa, ayaa waxa uu ii sheegay in haatan dadka degan tuulada Maandheere ay u barakacayaan tuulooyinka kale ee ku dhow dhow, sidoo kalena sheegay in haatan weli ay socoto goobtii webiga Shabeelle ka sii daayeen ee tuulada Maandheere. Waxaana uu sheegay ninkan ka mid ah dadka deegaanka tuulada Maandheere in halkaasi ay miino ku aaseen goobta webiga Shabeelle ay ka deeyeen agagaarkeeda.
Maya, wax yimid malaha. Waa la barakacay, waa la barakacay. Wallahi tuulooyinka waa la barakacay. Biyo berenka dhex marayaan, berenka la badooda xanta berenka marayaan, dara berenka marayaan. Wallahi bocor iyo yaanyo adigoo jirka ku dhacwa lama dhinac wax jooga malaha, laakiin boqda ina oo xago wari la dareema, wari la boqda. Wallahi cid xiraysa malaha, uray leedahay, uray leedahay boqda. Waa minashintaa meesha.
Tuulooyinka hareeraha webiga Shabeelle ku yaala ee degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa si aada ugu soo xoogeysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sii daysay rag ku eedeysnaa kufsi ay ka geysteen deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta wax dembi ah ku weysay eedeysanayaal loo haystay in ay geysteen fal kufsi ah oo dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Eedeysanayaasha la horgeeyey maxkamadda ayaa dhammaantood laga dhaariyey dembiyada loo haystay ee kufsiga ku saabsanaa. Guddoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen ayaa sheegay in mar haddii maxkamaddu aysan haynin wax caddaymo ah in raggaasi berri ay ka yihiin dhammaanba eedda loo soo jeediyey. Maxkamaddu waxa ay dhaarisay shan qof oo afar ka mid ah ay ku eedaysnaayeen kufsi wadareed, halka midka kalena uu keligii kufsigaasi ku eedaysnaa. Qarinada dacweynayay raggaasi ayaa racfaan ka qaatay go'aanka maxkamaddu ay maanta gaadhay. Dhowaan waxaa la filayaa in maxkamadda la horgeeyo eedeysanayaal loo haysto kufsi iyo dil 12-kii bishii Abril ee sanadkan Garowe loogu geystay haweenay xaas ahayd oo gurigeeda loogu dhacay.
Sida warkan uu inu ku faahfaahin doono waryaheena Ilyaas Cabdi Cali, shil gaadhi oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta mar kale ka dhacay duleedka magaalada Berbera.
Inta la xaqiijiyo hal qof ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen gaadhi bas ah oo nooca rakaabka ee u kala goosha magaalada Hargeysa iyo Burco, kaasi oo ku dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera. Dadka dhaawacyada ayaa hadda xaaladooda caafimaad lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana la sheegayaa in dhaawacyadu ay fudud yihiin. Gaadhiga dhacay oo ahaa nooca baska loo yaqaano ayaa waxa uu kusii socday magaalada Burco, waxaana saaka subaxdii hore uu ka baxay magaalada Hargeysa. Cisbitaalka Berbera ayaa sidoo kale waxaa lagu dabiibayaa ku dhowaad 14 qof oo Oroma muhaajiriina, kuwaasi oo shalay gelikii dambe gaadhi kula dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera, waxaana shilkaasi shalay ku dhintay 10 qof oo kale. Wararka ayaa sheegaya in toddobaadkan u dambeeyey deegaanada Somaliland ugu yaraan afar shil ay ka dhaceen, kuwaasi oo keenay dhimashooyin dad kala duwan. Shilalka ayaa kusoo badanaya deegaanada Somaliland, iyadoo wasaaradda gaadiidka jidadkuna ay sheegtay inay xadidaysa xawaaraha ay ku socdaan gaadiidku bishii hore, balse ilaa iyo hadda go'aankaasi ay wasaaraddu ku dhawaaqday ayaan ka suuro gelin deegaanada Somaliland. Shilalka ayaa waxaa sanadkii ku dhintay ku dhowaad dad ka badan 2000 oo qof, kuwaasi oo dad gaadhaya 4000-na ay ku dhaawacmaan. Liyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa maqli doontaan wararka dibadda.
Duufaan aad u xooggan ayaa ku dhufatay qaybo ka mid ah dalka Jabaan, iyadoona noqotay duufaantii ugu xumayd ee dalkaasi ku dhufata muddo 60 sano ah. Duufaanta Hagibis ayaa saameyn xooggan reebtay, iyadoo meelaha qaar ay daadad harqiyeen, halka tobanaan gurina ay korontada ka go'een. Duufaanta ayaa la sheegay in saacaddiiba ay jarayso masaafo gaadhaysa 180 kilomitir, iyadoona ilaa iyo haatan la xaqiijiyey dhimashada hal qof. Kulamada qaar ee koobka dunida ee ciyaarta loo yaqaana rugby oo ka soconaysa qaybo ka mid a Oo ka socotay weeye qaybo ka mid ah dalka Jabaan ayaa la hakiyey. Howlihii duulimaadyada iyo tareennada ayaa sidoo kale la joojiyey, halkaa albaabadana laysugu dhuftay dukaamada iyo warshadaha. Duufaantii ugu xumayd ayaa dalka Jabaan ku dhufatay sanadkii 1958-kii, markaasi oo in ka badan 1200 ruux ay ku dhinteen, halka qaar kalena haybtoodii la waayey.
Ugu dambeyntiina, wasiirka amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa iscasilay kadib markii uu xilkaasi hayay muddo 6 bil ku kooban. Qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitterka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku sheegay in wasiirkiisa amniga uu doonayo inuu wakhti nasiinaha la qaato qoyskiisa. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in toddobaadka soo aadan uu magacaabi doono beddelka wasiirkan iscasilay. Wasiirkan xilkan waxa uu qabtay Abriil ee sanadkan kadib markii uu xilkaasi iska casilay wasiirkii isaga ka horreeyey. 48 jirkan ayaa ah ruuxii afraad ee xilkan qabta intii uu xafiiska joogay madaxweyne Donald Trump. Xogayaha iscasile ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey arrimaha la xiriira xakamaynta muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa ka soo gudbaya xadka dalka Mexico.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Waxaa naga xusiisanay cidda uu seego inay dib uga baadhan karaan beijkeena radiokulmiye.net. Inta ka horreysa waa bahdii warka duhur isku duuban odile sidaasio nabadgelyo.